La reer kuma qarinayno. Hadduu dulmi ula tago waanu diidaynaa adeer. Dee waxay ninkana nina qori buu sito, jabhad buu ahaa, nina qalin buu sitaayo oo diblomaasi. Markaa ninkaa qalinka sitaanu raacnay, dee diblomaasiyadduna ka khatar badsantao. Waxaanu malaynaa inuu kii reer Somaliland isku duubi lahaa, walaalayn lahaa, garaadada la hadli lahaa, u sharaxi lahaa. Dee waa rajaynaynaa, laakiin dulmi inaad marnaba dulmi soo dhaweyn mayno. Ardaan siinaya ka horraysiinaya. Arday, hadalkaa ka jawaab.
War assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ii kaada horta inaad ardaan siinaya.
Waay.
Arday, soo dhow. Cabdiraxmaan.
Mashquulsantaa laga yaabo, qof kala sii walaa.
Walaal, anigu ma qaataa caaqil?
Cabdiraxmaan baa siinaya. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Su-aasha inkaan baan usoo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga qoladeeda barigu dee horta Somaliland waa Somaliland, Somaliland waa bariga galbeed. Inanka aad baan usoo dhaweynayaa walaalo. Ninka kula hadlaya waa nin reer Ceergaaba ah, waa nin Sanaag ah, waa nin degmadii Ceergaaba ka horjeeda. Adiguna waxaa tahay nin degmadii Ceergaaba ka horjeeda. Walaal, su-aalaha aad weydiinaysaa caaqilka, hadduu nin mucaarada ahaa oo halkaa ku soo dhaweynaya ol Somalilander, anigu maanta waxaan qabaa intayna Ceergaabooda degani su-aasha caaqilka aad weydiisay malaa innagaa jawaabtan u baahan tahaye. Dad baynu nahay Somalilandera, innagana isku baahan.
Ku soco, ku soco.
Walaal, Haddaan jawaabtaa inagaa ku noqdo, reer Sanaag iyagaa baahi gaara qaba. Baahida gaara qabana waxa weeye inteynay codaysay ee maanta Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi Ciro Cigaal u codaysay, waynu ku qasbannahay, dan baynu ugu codaynay, dan baynu Somalilander ku nahay. Waa degmada Sanaag baan ka hadlayaa, caasimadda gobolka Sanaag baan ka hadlayaa. Intayna codaysay duruufaha ina saaran, kii naga saari lahaa, kii walaal ina madayn lahaa, kii walaal danteena ka shaqayn lahaa waa madaxweynaha maanta aanu doorannay. Sidaa awgeed nin kastoo reer Sanaaga haybta aad doonto ah oo aniga ka horjeeda degmada Ceerigaabo, waxaa ina quseeya in aanu wada dhisanno dowladdeenna, aanu taageerno sida aa u codayseen. Eeg, dadka qaarna waa codayn, dadka qaarna ma codayn. Inta aan codayn, anigu inta codaysaan ka hadlayaa, inta aan codayna walaal xukuumadda cusub baa u taallaa. Sida aan ummaddeena inta codaysay, Sanaag waa meel.
Maya, Sanaagun ka hadal, Sanaag ka hadal inaadeer oday.
Sanaag inaadeer inteena codaysay waxa weeye.
In adeer In adeer Adaa ku haystee, adaa ku haystee.
Codkaa ka hadlayna. Sanaag ka hadal.
Horta fiiri, dad bilmadeera nahay oo weliba darisa oo wadaaga.
Horta suldaanka waa soo dhigay, waa soo dhigay Cabdiraxmaan.
Maya, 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 hal su'aal, mid kalaan kugu darayaaba, hal su'aalaan kugu darayaa adoo ku wata.
Soo daa walaal, soo
Innagu shalay waxaan ogeyn iyadoo la leeyahay waxa weeye Sool dhulka ma guura, dadkaa guura. Anu reer Ceergaabaan ahay, eeg, Sanaagna barin waa nin Warsangeliyaan ahay. Degmada Laas Qoray iyo Baran iyo dhulkaas dhan baan deganahay. Somalilandna ma joogto. Shalay waa ogeydeen isagoo Nuuxtaan leh orday iska taga, intaasa lacag la qaadisanay. Somaliland tarkada ay sheegayso inaan anigu maba aaminsanayba. Anigu see iigu qancin kartaa inaan wax kula yeesho? Taas waa qodob muhiima. Haddii shalay sidii Muuse uu ka tegay aad leedihiin dalku waa Somaliland, ee dalka ma guura, dadkaa guura, taasina waa hawl idin gaara. Soo dhawaada. Bal waxa weeye meesha waa qabsteene, bal aniga wax ii sheega.
Waa si wanaagsan. Horta inaad nin harti aad tahay Warsangeliya. Warsangelina waa degmooyinka ugu badan ee gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Dad Somalilanderaa tihiin, markaana is yeelayn Puntlandna waa ka mid tihiin oo de hadda Dhahar oo kale oo reer Puntland, laakiin Baran ilaa Laasqoray walaal waa Somaliland. Haddii aad nin Nuux Cumara tahay iyo haddii aad tahay nin dee inaadeer Warsangeliga Puntland la dega tahay ee kale ee qabiilada kale ah, inaadeer dee wan wada codaynay.
Marka Sug, sug.
Haddaynu wada codaynayna waxa inaga dhexeeya waxaweye maamul.
Abal su'aal baan
Maamulka walaal waxaanu kugu qancinaynaa.
Abal su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso.
Ay.
Halkaa leedahay Puntland baa joogta, waa halkee iyo ka tirsantahay?
Waa Dhahar, waa Dhahar oo dee laamiga, alxamdulilah, ninkanaa garanaye.
Horta aniga ii sharax, ii sharax.
Laamigaa la soo waday ee lalahaa Ceergaabo iyo baa lasku
Niyow kaalay, nimankan waxaan siri meesha joogaba dee dadkii horta garaxajka reer balaana weeye, maba aha dee kuwii reer
Hanala yaabin, innagaa reer Ceergaabo isfahmayna ee caaqilka daayo.
Dee maya, xagee Puntland fiiri, anu hadda fiiri, dhegeyso, anu hadda Maakhir baan ahay, fiiri, anu hadda SC mihi, Puntland mihi, Maakhir baan bahayba.
Horta Maakhir lahaana muud galnayo ninka warsan horta waa leeyahay.
Okay, Maakhir laan walaal, anaa ku ogol.
Hadal baan doonaya inaan anaa meel daba socda.
Aan ka aamusa, caaqil, haye.
Maye, waxaan daba socdaa halkaa. Ma dhinaca Puntland, Soomaaliya Puntland bay ka tirsan tahay mise xadkeennay ku jirtaa Somaliland wey?
Ha, inaadeer, reerka Warsangeli waa reer ballaaran. Gobolka Sanaagna saddex degmo ku leeyihin sida sharciga ah: degmada Laasqoray, degmada Badhan, degmada Dhahar. Sanaag haddaan idinka sheekeeyo, anigaa nin reer Ceergaaba ah, saddexaa degmo waxaa iskale beesha sharafta leh ee Harti, ee weliba Siciid Harti ee Warsangeli baa iskale. Intaa markay leeyihiin maamulka, walaa labada maamul buu la shaqeeyaan.
Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Siciid maahe.
Maxamuud Harti, sorry. Labadaasba inaadeer xagna Puntlandna way kala jiraan, xagga Somalilandna way ka jiraan, oo wasiirada Somaliland adigoo maanta caaqilo halkaa joogo oo
Waan garanayaa. Ku soco hadalka, hadal ku soco, waan garanaya.
Markaa waxa weeye walaal, qoladeena reer Ceergaaba inaan qaldin ummaddan iyo isbeddelkan dhacaye. Innagu haddaynu Sanaag nahay, waxaa inoo yaalla madaxweynaha cusub ee yimi. Reer Sanaag baynoo baahi badan baa inoo taalle eh, baahideena kii nala shaqayn lahaa, kii isku hondumbi lahaa, kii wiil naga dhintay aanu jirin horumarna gaarsiin lahaa ee baahida Sanaag ka talin lahaa, walaal waa Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ummadda Somaliland baa dooratay, adigaa doortay, qabiilkaagaa doortay, qabiilkaagaa doortay, Somaliland dhan baa dooratay. Walaal aanu la shaqayno. Intaan baan kula lahaa ninka reer Ceergaabe Warsangeliyo.
Nin
In yar ma ku darsadaa, caaqilow?
Gaadhayo waan ku dhibaya. Marka hore horta dowladdii Somaliland wixii la odhan jiray Warsangeli ka mid buu ahaa, ilaa Baran baynu joognay. Waxaa cunay ninkan iminka waddanka ka tegaya ee waddanka soo koobay ayaa xaggan Sanaagna cunay, xaggan soo la cunay. Waxaad arkaysaa dadku Soomaalidu way isfahantaa, Soomaalidu col maaha, laakiin ninkan dantalaba colaysiinaya. Dadku wadahadalkooda iyo soo dhaweyntooda iyo furintooda siduu isagu ula shaqeeyo unbay ula shaqeynayaan dadka dhaqanka reeraha xukuma ninkaasi. Markaa ninkan waxaanu ka eegaynaa inaanu odhan Warsangeli oo iska taga sidii Muuse, inuu Warsangelina tuso inay dee wax ku leeyihiin, xaq bay ku leeyihiin, habaha ka tirsanaadaan xagga, haba deganaadaan, yay diidin, laakiin de maamulka xaq bay ku leeyihiin adeer. Marka inay xaqooda helaan oo waddanka ka
Caaqil.
Maxamedow, horta waa mahadsan tahay. Ninka qolka iskale, horta mid baan kuu sheegayaa, eeg.
Adigu Maa kartaadaba sheego, laakiin xaqiina inay heshaan
Dagaal baa dhacay. Horta maya, horta maya, hal qodob baan kuu sheegay magacay firis ma hayno, dad taloynahay, wada degamaynahay, laakiin qodob baan kuu sheegay ku fahansiinayaa. Hadda dagaal baa dhacay, bariga dagaal ka dhacay, waa ogtihiin, waqooyiga. Hadda waddadii Laascaanood way xiran tahay iyo tii Buuhoodleba. Waddada Ceergaabo waa furan tahay. Way waddadan Ceergaabo dee Warsangeli baa deegaanka dee boqolkiiba ka dee 90. Waxa weeye waa laisu gudbaa, ilaa bariga la tagaa, Boosta la tagaa, baabuurtii wax walba maraysaa. Deegaankayga annaga aan ka mas-uula oo talayna. Haddana waxa weeye annagoo saasa firi, ma aaminsanin qodobkan Somalilandnimada adinku waxaa samaysteen wey. Anagu ma aaminsanin dastuurka aa qorateen, ma dhigan waxa aa qorateen kuma jiro. Hadda maanta hal xildhibaan xataa Warsangeliya oo waxa weeye Somaliland fadhiya ma jiro, ma garatay? Marka ma waxaad doonaysaan sidii ay Habar Jeclay oo nimankii la oran jiray ee Muuse eeg ee lalahaa dagaalka gala oo xabadda loo rideeyey? Ha, ma waxaad doonaysaan inaad dhegeysto ee kale? Ma waxaad doonaysaan dadku waa Somaliland? Hadda waxaa ku socotay dadku waa Somaliland, Sanaag waa Somaliland, Warsangeli waa Somaliland. War annagaa Warsangeliya, weligeena Somaliland ma arag, noomana iman, meelna kulama heshiin, laakiin dad aan wada degno waxa weeye 1993 heshiis aan kala qoranay. Marka annagu Soomaalinimada ma aaminsanin haddaan ku leenahay. Marka ma isleeyihiin dee khasab baa ku socodsiinaysaan iyo xabad iyo qori, mise waxa weeye wax kala keenaysaan oo waxaa ka duwan?
Maya, su-aasha caaqalka ninka qolka lama qusayste, innaga reer Ceergaabana qusaysaaye walaal. Waxa weeye Doorashadii hore xildhibaanada waa lahaydeen, xilligii Sinaaye xildhibaano aad garanaysa hebel iyo hebel Warsangeli aa fadhiyey.
Waan wada qusaysaa, no.
Maanta markii walaal xildhibaano la dooranayey ee Muuse Biixi joogayna, Warsangeli waa issharaxeen. Hadday issharaxeenna walaal waa dhacdeen. Sida aanu maanta u leenahay qoladaydan Somaliland, war Kulmiya waa dhacdeen walaal, waa dhacdeen dee, waa dhacdeen oo xildhibaan waa la soo bixi weydeen golaha deegaanka ee Ceergaabo. Maanada golaha deegaanka ay xildhibaano ku lahayn, beenta miyaa walaalo? Miyaan ku dulminayaa?
Marka walaal raggaa walaal
War wax yar ma idinku darsan karaa? Wax yar aynu kala googoosanne.
Garay ogsinaya, garay ogsinaya.
Maya, inaad Ceergaabo fiir waa ku leenahay, laakiin saddexda degmoo kale, Baran iyo Laasqoray, Dhahar.
Waxa cabaadkaasi waa inaga soo dhamaaday maanta.
Waxa
Dan baa inaga dhaxaysa ummaddani in la isdilo ilaa iyo qiyaamaha Ilaahay nooma qorin. Ummaddan waa la noolaynayaa, ummaddan iyo qarankan Somaliland waa loo talinayaa. Wiil dambe oo inaga dhimanayaa ma jiro. Dadku waa ehel, horumar baa la gaadhayaa. Niyow haddaad nin reer Ceergaabaa tahayna, inaad ku soo xaadir Ceergaabo oo xaqii Warsangeli Ciro la xisaabtan oo ka doono xaqaagii maanta doono oo xilkaagii doono, wixii hore iska ilow. Inaad ergacali haddii aad leedahay anigu Maakhirlaan iyo Puntland iyo Khaatumalaan baan ahaynaa, dee walaal adiguna halkaa joog. Hadalku waa gam, waa intaa kabtankan oo dhan.
Inaad horta inaad waa maasan tahay ee fiiri, ha, inaad waa maasan tahay inaad Horta ii
Wax yar ii dhiiba inaade. Sultaan.
Isku celis maaha. Madaxweyne, hadalka maadaama talada hayno, ma jeclina waddadii Muuse maro.
Ii dhiiba.
Waxaanu jeclay waddo ka wanaagsanoo iminka ninkan waa diblomaasi. Muuse qorigiisu sidii kuwii qoriga sitay u hadli jiray noo hadlin, sidii diblomaasiyiintan u hadlaynaa, dadka dhulkan u dhigaynaa, iyagoo waxay doonaan sheeganaya la macaamilayna. Maxaa kaa kale adeer? Maxaa waa sidaar?
Caaqilow, caaqilow, wax yar ma idhaahdaa?
Soo dhawow.
Haa, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Dee ninka anaa ka horreeyay bay.
Holac jiir baa kaa horreeya kaadi maxaa ka dhahaya?
Inaadeer arrintaas intaan laga bixin baan doonaya wax yar inaan idhaahdo, jirow.
Maxaad odhanaya?
Adoo raalli ah.
Ku soco, waa inaar, waay ku soco.
Haa, ilma adeerayaal, horta wayn salaamay horta dhammaantiin. Arrintan Sultaan iyo Cabdiraxmaan ka sheekeynayaan uniyow horta Meeshan, haa, meeshan horta laba arrimood
Adigu Warsangeli baa? Sodigu odhan jiray Dhulbaantana gaadhayo.
Ma ihiye, labada waan ahaye.
Marna ma xagganaad sheeganaysa, marna xaggan baad sheeganaysa.
Maye, waa abtiyaashay, isku mid baan nahaye.
Kuwa ku Kuwaba ku
Garxajis baan isku nahaye. Waa Garxajis, Garxajis, aduu si kale u garan mayside.
Garxajis isku abti ma haddee.
Ya. De maya.
Garxajis isku abti maaha.
De maya, waa Garxajis labaduba, waa Garxajis oo kale yani.
Harti baa iskugu timaadaan.
Haye, inaadeer horta mid baan idiin sheegayaa.
Adigu hay Horta marka hore ma Warsangeli baad?
Anu Warsangeli baan ahay niyow.
Habeen horena waxaa Dhulbaante.
War ma ahayn, adaa moodaye.
Wala gaadhay waa xujis Ilaahay baa habeen hore Dhulbaante.
War adaa moodaye.
Ku soco, sii daa.
Horta niman yahow, laba shay waa in la kala saaro. Labada shay oo la kala saarayo waxa weeyaan derisnimo iyo dad isdhalay iyo qof kasta wuxuu aaminsan yahay waa in la kala saaro. Haddii aanan fikirkaaga aaminsanayn, macnaha maaha inaan ku necbahay. Horta caaqilow, meeshan la yidhaahdo Sool iyo Sanaag beri horaa loo tashaday. Dispute area baa laga dhigay meeshan. Waxaa kala goostay
Mawlidow, soo
waxaa kala goostay Puntland iyo Somaliland. Waxay noqotay meel aan hay-aduhu gelin oo loo ogolayn.
Waa Sanaag.
Soo waxaad garatay? Haa. Sool iyo Sanaag. Soo waxaad garatay maaha? Puntlandna waxay tiri meeshan waa waraaba galeen, lama geli karo. Somalilandna waxay tiri dee maamulkan sheegaya, anu dad ma sheegayo, shacabna ma sheegayo. Dabadeedna meeshaasu saasay u noolayd. Ninka muxuu ahaayey, Isaaqoo reer Ceerigaaba ah iyo ninkan Warsangeli iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Habar Jeclo isku sibay wax u heli jireen. Wax allaale waxay heli jireen haba yaraatee ma jirin. Soo waxaad garatay maaha?
Xagee ka heli Xagee ka heli jireen? Xagee ka heli jireen?
Waxba ma heli jirin dee, dispute area oo lagu qoray meesha. Wax allaale waxay heli jireen ma jirto. Duulduul yaryaroo ka yimaada.
Ninkaasi waa nin macquula, war raaliga ahow. Ninkaasi waa nin Ceergaabo asal ah, waa nin deegaan ah oo Sanaaga. Ninka caaqil daaya.
Soo waxaad garatay maaha?
Ninka hadalka u wadaagayna.
Inaa de maya, inaade runta qof.
Labadii.